Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa Somali News oo xaaladihii dalkeena aad iyo aad uga hadlayay, sawiraantii iyo muuqaaladii ugu dambeeyna soo dhigayay. Alla waxaynu ka tugaynaa inuu dalka Alla uu inoo dejiyo, dadka rabshada wadan oo Ilaahay uu inaga qabto, maxaa yeelay intaan waxaynu kusoo gaarnay dadaal iyo weliba juhdi aad iyo aad u fara badan. Sawiradii ugu dambeeyey iyo weliba faahfaahinta ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Haddaad ku cusubtay channelka, subscribe walaal inoo saar si anaguna dhiirigelin ay inoogu noqoto, adiguna aynu kula wadaagno. Sawiradii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa ah mid degan galabta casir liiqii intii wadan la aadaamin mise maqribkii aan la gaarin. Gawaarida bajaajta ayaa la arkayaa hal hal ayagoo u socdo, kuwaas oo laga dareemayo deganaan iyo weliba inay magaalada ay isa sii furfurayso. Sidoo kaleeto dadka shacabka ayaa si toos ah magaalada qayb ka mid ah u lugeynayo, kuwaasoo lugtooda si toos ah u furayo, hase yeeshee aysan ahayn kuwo raxan raxan ee u socdo. Xaaladda guud haddii aan faahfaahiyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay isaga huleeleen Hotel Naasa Hablood, taas oo ka dhigayso inay xaaladda degi doonto maalmaha soo socdo. Ra'iisul wasaaraha ayaa shir degdeg ah qabtay, halkaas oo uu ka hadlay asagoo sheegay in xaaladda la dejiyo, shacabkana ay guryahooda joogaan, rabshad iyo dhibna aan dadka Soomaaliyeed dib loogu celinin, ayagoo la yaqaano colaad halkii ay waddankan dhigtay, nabad ha la raadiyo ayuu yidhi. Sidoo kale oda dhaqameedka ayaa hadda shir leh, shirkaas oo la rajeynayo inuu wax miro dhal ah uu noqon doono. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa awoodooda bannaanka keenay, sheegayna inay qasi karaan caasimadda Soomaaliya, taasoo muuqato si toos ahna loo arkay.